Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdan, shirgudoonka, mudanayaasha golaha, shaqaalaha iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum. Qodobkan dhallinyarada haddii aan u gudbo, dhallinyaradu hadday yihiin kuwii lagu tacbay ee wax la baray iyo kuwa aan wax la barinba, labaduba waa daayacan yihiin maanta. Waayo, guri walba waxaa ka soo toosaya dhallinyaro rag iyo dumar leh oo wax la baray, shaqo ay hayaana ma shaqada looma hayo, shaqay wada doonayaan, in la jahaeyey ayay doonayaan. Dhallinyaradu laba macallin bay leedaho, macallinna waa macallinka wax u dhigaya, macallinna waa waalidka. In waalidku ay dabagal ku sameeyaan ubadka, hadday timahooda noqoto, hadday ciddiyahooda noqoto, hadday nadaafadooda noqoto, hadday noqoto cidda ay la dhaqmayaan iyo cidda ay raacayaan, dabagal in lagu sameeyo waa waajibaad waalidka saaran. Waajibaadka labaadna waxa weeye dadka wax u dhigaya ee macallimiinta ah qudhadoodu inay dabagal ku sameeyaan oo kala og yihiin stagekii ay kala taagan yihiin arday waliba. Maanta caalamka kama dhacdo, anigu kolleyba ma ogi, dhallinyaro dhammaanteed wada siyaasad ka sheekaynaysa, waayo wax kaloo ay qabtaan ayay waayeen. Garoomadii ay ku cayaari lahaayeen magaalada ee dowladdu maamuli lahayd lama hayo. Waa dantii guud, dhulkii danta guud ee looga samayn lahaa baan badee lahayn. Wixii ay ku mashquuli lahaayeen, hadday tinis ahaan lahayd, hadday kubadda gacanta ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday kubadda cagta ahaan lahayd, hadday librariyadii kala jaadka ay tahay, wixii ay ku mashquuli lahaayeen ayaan maanta dhammaystireen. Weliba dee anigu ka hadli maayo magaaladani, magaalo kasta waa caynkaas weeye. Dhallinyaradii weliba miyiga badankeedii tuulooyinkayba soo galeen. Kolka waxaan leeyahay maanta dhaqamo badan oo aanaynaan hore u oqoon ayaa soo kordhay. Waxaa loo baahan yahay in dabagal, hadday dowladda tahay iyo hadday shicibka tahay iyo hadday waalidka tahay iyo hadday macallimiinta tahay, in indho fog lagu eego dhallinyaradoo lala socdo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.